Idilkeed oo mahadi idilkeed waxay u sugnaatay Mowlaha oo mudnaan badaniyo milgaha gobanimo, macalinka baraha maamuus hantiye.
Madarasada Daaru Tansiil ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 54 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culimaaudiin, maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta madarasada Daaru Tansiil. Waxaana noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee ka qalanjabisaa madarasada Daaru Tansiil. U kala baxdaa saddex qaybood oo kala ah qaybta barbaarinta carruurta, xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo qaybta maxadka. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha madarasada Daaru Tansiil, Mustafa Dayib Maxamed.
Kolley Madarasatu Daaru Tansiil ood ka dhanagsan tihiin oo inta badan aynan isku cusbayn, haddaynu iska soo koobno dhowr eri aynu ku soo koobno madarasada bilowgeygii amba asaaskeygii, waxaa dhidibada loo taagay madarasada amba la asaasay 2011-kii bishii labaad 18-keygii, oon ku bilownay toddoba arday. Toddoba arday aynu ku bilownay. Markaa madarasadu taqriib ahaan waxay jirtaa ilaa 9 sannadood. Midhaha ay soo saartay waxa la soo koobi kara maaha, dadkuna bulshaduna xaafaduna aad bay u ogtahay oo warka waa la hayaa. Maanta waxa macallimiin ka howlgala raggii madarasada lagu bilaabay, oo hadday qeybta macadka tahay iyo hadday tahay qeybta xifdigaba. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Taasi awood iyo kartaan aynu leenahay maaha, waa fadlu min Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala fadli iyo dheeraad Ilaahayna siiye weeyaan subxaanahu watacaala. Ardaydu waxay ahaayeen 60 iyo 50 arday bay ahaayeen, laakiin waxaa nasiib u helay ardaydii muraajacada aanay joogtaysay ee ka faa'iidaystay jaaniskaa helay. Ardayda insha Allahu tacaala waynu u ducayn doonaa, waynu ducada waxaynu u raacin doonaa soo dhoweyn wanaagsan oonu ku soo dhoweyno maxadka daraasaadka aynu xagga dambe ka sheegi doonno, amba macallimiinta hore ay u sheegeen uu macallin Mustafa u sheegay.
Codayguna waxaa halkaas ka hadlay mas-uul ka socda Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, culamaa udiin, waalidiin, arday iyo xubno kala duwan.
Ardayda waanu ducaynaynaa uun, awlaadan yaryar waanaynu hambalyaynaynaa ee Qur-aankii halkaa kitaabkii Ilaahay ka akhriyey, ee weliba Qur-aankii Ilaahay dhammaystay, 30kii khatimay, ee halkaa horteenna jooga, iyo kuwa iminka bilaabaya iyo kuwa dhexda kaga jiraba, iyagu ducay inaga mudan yihiin. Waynu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Qur-aankaana ku anfaco, ay noqdaan kuwii naftooda iyo waalidkooga iyo barayaasha soo baray iyo dalkooga iyo dowladdooda kuwii ku anfacaa.
Had dhammaanteed waxaa iskale Ilaahay jala wacalaa, Allaha fadligiisa iyo naxariistiisa faraha badan leh ee kala duduwan isugu keen daray, ay ka mid tahay iimaanka iyo islaamnimada kadib, inaynu maanta isugu nimaadno madashan sharafta badan leh ee muuqa quruxda badan leh ay fadhiyaan arday iyo waalidiin iyo macallimiin isu kaashaday, isugu tegey, isku garab galay inay jiil ama awlaaddeenna inay wax baraan oo soo saaraan jiil diintoodiina wax ka garanaya, akhlaaqdii wanaagsanaydna la baray, si ay berri ka maalin ummadda dad anfaca oo u soo baxa ay u noqdaan.
Halka Gebili baan uga imiday anigoo shaqo haya inaan madarasadan ka soo qayb galo, waayo madarasadan waxaan i farxad gelisa oon aada u jecelahay ka qaybgalkeeda markaan arko ardada quruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka in xifdiday iyo in baranaysaba leh. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo.
Waxaynu mahadnaqanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sahlay in aynu ubadkaasi sharafta iyo wanaagga badan aynu barno Qur-aanka Kariimka.
Haddaynu nahay maamul iyo macallimiin iyo waalidba, waxa weeyaan madarasatu Daaru Tanziil wa taxfiid alqur'aan alkariim wa culuum ashareeca waxay noqotay daarka markaasi ka dhex babanaysa, maxay ahayd, xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur.
Dhallaankan qur-aankiyo la barin qowlkii nebigeenna ee aan qalloociyo wanaag looba kala qaydin, waa qaafil sabiye. Haddaan waalid qaban qaabin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariyo burjiyo?
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.